Naxariista carruurta waxaa ka mid a dilka inaad ka ilaaliso, dilka inaad ka ilaaliso. Nin baa maalin ii sheekeeye, wuxuu yidhi ninaanu adeeru nahay baa qada noo sameeyey buu yidhi. Waa maalin jimcaa buu yidhi. Qaduu noo sameeyey buu yidhi. Aniga iyo walaalkay qadadii baanu gurigii ugu tagnay buu yidhi. Qadadii baa la soo dhigay, waa jimce buu yidhi. Si qado wanaagsan baa la soo dhigay buu yidhi. Dabeetana faraxalkiibaa qadada markaa ka dhiman. Inan yar oo uu dhalay oo 5 sane aan gaarin ayaa faraxalkii soo qaaday buu yidhi. Dabeetana gurigu jaranjarada laga soo galo xoogaa hantaaqa yar bay lahaydoo kor bay u kacsanayd. Ilmihii yaraana maxay sidaa? Farxalkii bay yara sidaa. Soo tallowgii ay ka soo tallaabaysay xatabadii albaabka baa biyihii xoogaa ka balqameenoo ka yara qubteen. Inbaa xoogaa meeshii ku ququbatay. Markaasuu wuxuu yidhi, ilmihii maxaad u qubtay biyaha? Markaasuu dhirbaaxa ku dhuftay buu yidhi. Anigiiyo ninkii buu yidhi qadada naloo sameeyey ninka adeerka u ahayd waa ishayn kari waayey buu yidhi. Isagii baan ku booday oo ku bilaabay buu yidhi. Markaasuu dhacay oo qadadii ku dul dhacay, dhabarkaan ka fadhiistay, kaga fadhiistay. Kii kalena waxaan ku yidhi, war lugaha ii qabo ninka. Kii kalena luguhu ii qabtay buu yidhi. Tantooba saan ugu waday dhabarka buu yidhi, baabaha baan kaga dhigay. Qadadii guriga lama arag buu yidhi, waa lagu galgashay meeshii wixii lasoo dhigay buu yidhi. Annagoo dhan baa waxaanu noqonnay buu yidhi subag iyo hilibkii iyo bariiskii iyo wixii iyo baabah guriga waa ku masaxnay buu yidhi baashi ila meesha saddex nin baa ku dagaalamaye. Mar dambu af labadii qayliyo, dee nina laguhu ii hayaa buu, anna waa ku fadhiyaa buu yidhi. Af labadii bay war nimankaa iga qabtay, war meesha waa islaantii iyo cid buu u dhawaaqay buu yidhi. Hadhow baa markaa islaantii soo gashay oo markaasaan iskaga kacnay buu yidhi, annagoo dee ragga iyaga khamsaanta wata jimcaha soo tukaday sidaa dee qadadii nooga da'aysan albaabka ka baxnay buu yidhiyo. Gabadhii baa noo yeedhay, xoogaa lacaga intay noo dhiibtay, war meelaha kasii qadeeya bal. Ma garat? Yani ilmihii wuxuu u baahan yahay naxariis. Nimankani maxay isla hayn kari waayeen? Ilmaha yaree dhibaaxada ku dhacday bay isla hayn kari waayeen. Ilmihii wuxuu rabaa marka naxariis intuu yar yahay loo naxariisto ayuu u baahan yahay, oon la habaarin oo loo duceeyo. Kelmaddeenna caawa, Ilaaha weyne waaxidka ah hadduu idmo, waxay ku saabsan tahay raxmatulciyaal. Raxmatulciyaal bay kelmaddeennu ku saabsan tahay caawa insha Allahu tacaala. Ciyaalka oo loo naxariisto. Ma aynaan odhan ciwaanka kelmadda markaynu dooranaynay, ma aynan odhan raxmatul awlaad, awlaadda iyo u naxariisashadooda ma aynan odhan. Maxaa yeelay aynu u doorannay raxmatulciyaal, ereyga ciyaal baa ka guda weyn ama ka guda ballaadhan in awlaad la isticmaalo oo ama raxmatulciyaal in la isticmaalo ayaa, maxaa yeelay ciyaalku cid kasta oo adigu aad biilayso oo mas-uul ka tahay oo masruufayso oo rag leh oo yaryar leh oo waaweyn leh oo xaasas leh oo dhallinyaro leh oo dumar leh, intaasoo dhan baa soo gelaysa marka la yidhaahdo raxmatulciyaal. Marka la yidhaahdo saasaynu marka kelmadda ugu doorannay oo aynan u odhan raxmatul awlaad. Sidaa awgeed kelmaddan iyo muxaadarada ujeeddadaynu u qabsannay, ciyaalkii la dhalay, macallimiintii malcaamaduhu iyo iskuulladu waxay ka cabanayaan dadkay waxbarayeen ee yaryaraa ay gacanta ku hayeen. Waxay leeyihiin maaragtay waa la leydanaa ama khaati baanu joognaa. Waalidkii carruurta dhalay laftiisii waa cabanayaa, isagoo aan itaalba ku hadhin oo dadaalaya, haddana waalidkii laftiisii waa cabanaya. Dadkii jaarka ahaa iyo ciddii markaa joogtayba carruurtii waa ka cabanayaan. Sidaa awgeed waxaa mudan dadka in lagu baraarujiyo carruurta iyo awlaadda Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala waa naxariis, waa deeq Ilaahay. Inuu Ilaahay xaasku siiyo Ilaahay deeqdiisay ka mid tahay ee dhaqaalaha Ilaahay ku dhaqaalaynaya. Ilaahay inuu awlaad kuugu daro.
Oo islaantii aad guursatay ilma kaa siiyo, kugu arsaaqo, Ilaahay fadligiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. In Ilaahay ku siiyo caafimaad aad ugu xoogsato oo aad ku koriso oo aad ku rabayso, Ilaahay fadligiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Sidaa ogeed baa inaynu aad ugu baraarugno ayay muhiim tahayoo hadalkaygu wuxuu u badan doonaa axaadiis badan oo nebiga aan ka soo naqlinayno salawaatullahi wasalaamu calayhi, axaadiistiisa ku saabsan howlaha iyo mawduuca aynu ka hadlayno. Marka la yidhaahdo muqadamo yar baan u samaynayaa, ciyaalka ha loo naxariisto. Ninku intaanu guursan oo reerba aanu yeelan, waxaa la gudbooniye markuu reer yeesho oo xaas iyo awlaad Ilaahay siiyo inuu ducooyinka waaweyn ee qoyska iyo nidaamkiisa iyo carruurta iyo xaaska iyo ciddaanu mas-uulka ka yahay Ilaahay ugu hagaajinaya inuu badsado. Maalan, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaah aad weydiisanaysa subxaana wa tacaala inuu awlaaddii iyo xaaskii Ilaahay ku siiyey kaaga dhigo, kuu hibeeyo kuwa qalbigaaga iyo naftaadu iyo ishaadu ku qabowdo oo aan culays iyo dhibaato iyo mushkilad kugu ahayn. Waxaa ka mid a rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbiyo waxaad iga dhigtaa mid, maxaan ku idhaha, muqiima asalaa, salaada mid ooga oo aanay salaadi ku qalloon, si xunna aan u tukan, aniga iyo awlaadaydaba iyo tarantayda. Naxariista ciyaalka loo naxariisanayo waxaa kow ka ah hooyadii markaad raadinayso islaam wanaagsan inaad raadsato, oo arrinta guurkaagu aanay noqon qofkii inaad aragtay, waan ku arkay, waan ku caashaqay. Waxa aad qiimaynayso inuu yahay hooyo wanaagsan, mustaqbalka Ilaahay awlaad khayr qabta uu kaa siiyo, qof ahlu diin ah, diin iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan leh inaad ilmaha u raadiso. Marka hore hooyadii aad guursanayso hooyo wanaagsan inaad raadsato. Taasina waxay ku imanaysaa adigu qof wanaagsan inaad tahay. Qof wanaagsan oo dhowrsoon markaad tahay, dee qof wanaagsan oo dhowrsoon baad raadinaysaa. Haddaadan laakiin adigu isku dubadhacsanayn oo adigii aad wax kaa khaldan yihiin, wax khaldan unbaad madaxa la gelaysaa adigana. Waa qodobka ugu muhiimsan qodobkaasi. Ciyaalka naxariista loo naxariisanaya waxaa ka mid a hooyadood marka aad guursanayso islaantii inaadan xadin oo la bixin oo iskala dhuuman. Ile aabbaa dhalay oo hooyaa dhashay, qoys bay ka soo jeedaa, inaadan gabadhii xadin oo la bixin, laakiin si wanaagsan oo sharci ah aad u ardaa dhigto oo dadkii gabadhu waalidkeed aad weydiisato sidii guurkii xalaashaa laysu guursan jiray. Naxariista ciyaalka loo naxariisanaya waxaa ka mida gabadhii aad rabtay inaad guursato, guurka ka hor inaadan faraxumayn oo ilmo aan sax ahayn aadan ku rarin, oo hadhow aanay noqonin ha laysku asturo ilmo ka meher ka horrays ah meeshii intuu dhaco khalad oo aad sharcigii ku tumataan, kadibna gabadhii ilma ku soo baxaan iyadoo aan laba meherinba, hadhowna la yidhaahdo afkeennu waa isu ammaane, aan isku asturno haddii aan la idmaayo, haba yeenaan kor wadwadine, ha la isku asturo la yidhaahdo. Mushkiladaha meeshay ka dhashaan bay ka mid tahay. Si kalena mushkiladdu waa u dhacdaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inanka iyo inantu gogoldhaafka khaldan ee aan sharciga ahayn, gogoldhaafka khaladka ah ee sharciga aan ku qornayn, in labadoodu uu dhex maro ay sameeyaan oo isqarsadaan oo ay tidhaahdo ilmaha igu soo baxay, ciyaartii farak ciyaarkeenna ilmaha ka soo dhex baxay. Hadhow uu yidhaahdo waa yahay, adna shibdheh, anna dee shib baan odhanayaa, si dad caadi oo aan weli istaaban oo is arag ayaynu isu ardaa dhigaynaa. Hooyadii aabbihiina wax ma oga, labadooda besa wax isla og, gabadhina uur yar bay leedahay. Hadhowaa markuu le gabadhaasaan raba ha la ii doono, waa loo doonayaa, waa loo guurinayaa, wamaa ilaa dalik, laakiin labadoodaa isla og. Hadhow baa laga yaabaa qofkii ilmihii markuu dhasho oo kuwo kalena ay dhashaan.
Oo dee xariggii dambe ku dhasheen. Hadhow marka inuu wacyi yeesho oo yidhaahdo ilmo caynkaasaa jiray oo ilmihii ugu horreeyey saasuu ku dhashay, carruurtuuna ku dhex jiraa, saddex iyo afar ama laba ka dambeeyeen saasay u dhasheen, sidee ka yeelaa ilmihii ugu horraysay? Mushkiladaha jiray ka mid tahay. Waxaa ka mida naxariista ciyaalka loo naxariisanayo in markaad reerkii samaysato xalaal aad ku masruufto oo xaaraanta ka ilaaliso. Haba yaraato waxaad haysato, jeebkaaga iyo dhaqaalahaagu haba yaraado, intaa yar baa Ilaahay barakaynaya ee xalaasha ah. Xaaraanta ka ilaali ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo ubadkaaga, ka ilaali nafaqada iyo waxsiinta xaaraanta. Raxmadda ciyaalka waxaa ka mida hooyadood aad si fiican u ixtiraamto. Ilaahay markuu xilo kaaga dhigay, ubadna Ilaahay kaa siiyey, inaad islaantii si wacan u ixtiraamto, si wacan u dhaqato, u naxariisato, u tudho iyadiiyo ilmaheedii, garabkaaga iyo naftaada inta naxariista le aad u soo dayso, si fiican u dhaqaalayso oo Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu arsaaqay. Naxariista ciyaalka bay ka mid tahay. Naxariista ciyaalkii waxaa ka mida gabadha dadka ay ka soo jeeda ee xididka ah, ee carruurta abtiyaashood iyo ayeydood iyo awowgood iyo dadkaa xididka inaad ixtiraamto oo aad xurmayso, si wanaagsan ula macaamisho. Ilmahaagaa barakoobaya, reerkaa loo ducaynaya, gabadhaa loo ducaynaya, aqalkao dhan baa barakoobaya. Laakiin meel aan xurmo loogu haynin abti iyo sodoh iyo sodog, guri aan laga xurmaynayn, ninkaasi ilmaha guriga ka soo jeeda waa loo baqayaa inay ilmo mushkiladaysan hadhow noqdaan. Naxariista waxaa ka mid ah ciyaalka loo naxariisanayo in loo tudho. Ilmuhu marba da' buu jiraa, mar waa biyo yaroo dhashay, mar waa yaro fadhiisanayaa, mar waad raad dhaqaajinayaa, mar waad socod barad, marba sannaduu ku jiraa. Ilmahaasi in loo naxariisto, in loo tudho, in qalbigiisa farxad iyo maxaanku idhahdaa kalgacaltooyo lagu beero oo adigu aad ku beertidoo qalbigiisa aad gelisid. Waxaa ka mid ah naxariista ciyaalka loo naxariisanayo inaan la habaarin ee loo duceeyo ilmihii. Ilmihii inaan la habaarin, caqligaagoo kale ma leh. Adi qof weyn baata, adaaba dhalo, qaangaar baata, waa yaryahay isagii. War waxaan daa daqiiqadaha yaree hadalkaagu maskaxdiisa ku jira bes buu dhaafayaa. Hadda waxaa arkaysaa wixii isagoo samaynaya. Inaadan habaarin ilmihii ee aad u ducayso waa arki doonnaa axaadiista ku timi. Naxariista carruurta waxaa ka mida dilka inaad ka ilaaliso, dilka inaad ka ilaaliso. Nin baa maalin ii sheekeeye, wuxuu yidhi ninaannu adeeru nahay baa qada noo sameeyey buu yidhi. Waa maalin jimcaa buu yidhi. Qaduu noo sameeyey buu yidhi, aniga iyo walaalkay. Qadadii baanu gurigii ugu tagnay buu yidhi. Qadadii baa la soo dhigay, waa jimce buu yidhi. Si qado wanaagsan baa la soo dhigay buu yidhi. Dabeetana faraxalkiibaa qadada markaa ka dhiman. Inan yar oo uu dhalay oo 5 sane aan gaarin ayaa faraxalkii soo qaaday buu yidhi. Dabeetana gurigu jaranjarada laga soo galo xoogaa hantaaqa yar bay lahaydoo kor bay u kacsanayd. Ilmihii yaraana maxay sidaa? Farxalkii bay yara sidaa. Soo tallowgii ay ka soo tallaabaysay xatabadii albaabka baa biyihii xoogaa ka balqameenoo ka yara qubteen, inbaa xoogaa meeshii ku ququbatay. Markaasuu wuxuu yidhi, ilmihii maxaad u qubtay biyaha? Markaasuu dhirbaaxa ku dhuftay buu yidhi. Anigiiyo ninkii buu yidhi qadada naloo sameeyey ninka adeerka u ahayd waa ishayn kari waayey buu yidhi. Isagii baan ku booday oo ku bilaabay buu yidhi. Markaasuu dhacay oo qadadii ku dul dhacay, dhabarkan ka fadhiistay, kaga fadhiistay. Kii kalena waxaan ku yidhi, war lugaha ii qabo ninka. Kii kalena luguhu ii qabtay buu yidhi. Tantooba saan ugu waday dhabarka buu yidhi, baabaha baan kaga dhigay. Qadadii guriga lama arag buu yidhi, waa lagu galgashay meeshii wixii lasoo dhigay buu yidhi. Annagoo dhan baa waxaanu noqonnay buu yidhi subag iyo hilibkii iyo bariiskii iyo wixii iyo baabah guriga waa ku masaxnay buu yidhi baashi ila meesha saddex nin baa ku dagaalamaya. Mar dambu af labadii qayliyo, dee nina laguhu ii hayaa buu, anna waa ku fadhiyaa buu yidhi. Af labadii bay, war nimankaa iga qabta, war meesha waa islaantii iyo cid buu u dhawaaqay buu yidhi. Hadhow baa markaa islaantii soo gashay oo markaasaan iskaga kacnay buu yidhi, annagoo dee ragga iyagii khamsaanta wata jimcaha soo tukaday, sidaa dee qadadii nooga da'aysan albaabka ka baxnay buu yidhiyo. Gabadhii baa noo yeedhay, xoogaa lacaga intay noo dhiibtay, war meelaha kasii qadeeya bal. Ma garat? Yani ilmihii wuxuu u baahan yahay naxariis. Nimankani maxay isla hayn kari waayeen?
Ilmaha yaree dhibaaxada ku dhacday ba isla hayn kari waaya. Ilmihii wuxuu rabaa marka naxariis intuu yar yahay loo naxariisto ayuu u baahan yahay, oon la habaarin oo loo duceeyo. Waxaa ka mid a naxariista ciyaalka ilmaha in waalidku u dardaarmo dardaaran anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda. U dardaaran ilmaha. Waayo arag baa tahay adigu, intaasaa cimrigaagu jira, ilmihii waa dhashay, waa koreen. Haddaad ugu yar tahay waxaad ka weyn tahay qaarkood 20 sano, qaar waxaa laga yaabaa inaad ka badan ka weyntay, qaar dhowr iyo toban sano aad ka weyntay. Adduunka hadduu u horreeyaa, waano adduunkooda wax taraysa iyo aakhiradeeda wax taraysa u sheeg. Waxaan garanayaa markaan guur damcay baan aabbahay ku yidhi waa guursanayaa, oo nin dhallinyaro ah. Markaasuu yidhi, aabba, intaadan guursan muddo 10 cisho ah baan 10 eray kuu sheegayaa. Maalin kasta 10 eray baan kuu sheegayaa oo guurkaaga khuseeya. Saan ku yidhi, aab, mar ma ii wada sheegti, waa 10 xaba keliya. Markaasuu yidhi, may, sida ay wax kugu tarayso waa inaan 10 cisho kuu kala sheegaa. 10 cisho ayuu 10kii qodob ii kala sheegay. Ilaahay waa igu anfacay subxaana wa tacaala. Marka mana aan guursan ogow hadda. Waxaa ka mida ereyadu igu yidhi oo ii sheegay, soo gabadh maadan guursan? Haa. Haddaad reerkaaga iyo gabadhaa xumayso, anigaad i xumaysay ogow, ee gabadha maadan xumayn. Haddaad reerka si wacan u dhaqato, anaad si wacan ii dhaqaalaysay. Saa ula soco. Muxuu uga jeedaa? Ninkaa reerku ha u dhaqmo wey micnaha. Waa ninkaa reerku ha u dhaqmo. Waxay ka mid tahay talooyinka iyo nasaa'ixda waalidku inuu carruurta uu siiyo la rabo. La sheekaysiga ilmaha la sheekaysatidoo dhacdooyinkii noloshaada beddelay ee Ilaahay kaa afqabtay xumaan ku toosiyey, khibrad inaad u sheegtid. Waxa waalidkii ilmuhu u sheego maskaxdiisa kama baxo. 5 jir hadduu yahay waxaad u sheegto, 60 jir isagoo ka sheekaynaya, waayo hadalkaagu qalbigiisuu gelayaa ilmihii. Waxaa ka mid a naxariista ciyaalka in waalidku qisooyinka uga sheekeeyo ama mararka qaarkood si ficila wax u tuso. Waxyaabaha aan qalbigayga ka go'ayn waxaa ka mid a oo aan weliga ilaaweynin, hooyaday baa dhimatay, Allah u naxariistay, iyadii aabbahayba, inta islaamaba. Nin baa noogu yaraa reerka. Maalintii goor galaba ayay aniga iyo isaga iyo aabbahay baa is soo raacnay. Casarkii inta badan odaygu wuu soo kaxayn jiray. Markaasuu intuuna keeno meesha noogu dhow buu shaah ama biyo ama caanuuna siin jiray. Ninkii markaa nin weyn baanoo dee reer baan leeyahay, waa soo raaca uun. Galabtii dambaan soo raacay, way iga soo yaro horbaxeen. Marka waan ka soo dababaxay oo wuxuu ii jiraa xoogaa ilaa dhowr iyo toban tallaabuu ii jiraa. Waa goor casara oo qoraxdu ay tahay gol cas ay tahay. Markaasuu odaygu wuxuu ku leeyahay inanka, waa ninka noogu yar annaga, waryaa, qoraxdu way yaro kulushahaye, hadhkayga isku beeg. Inta u fiirsa naxariista, hadhkayga isku beeg iyo qoraxda ku qabanine, kaa dheerayn maayo aabba, hadhkayga isku beeg. Ninka uu saa ku leeyahay waa nin dhowr iyo toban jir oo 20 ku dhow. Markaa yacni waa naxariista waalidka, harkayga isku beeg. Waa waxyaabaha aan ilaawin bay ka mid tahay aan dib u xusuusto. Markaan inankii iminka arko, hadalkii galabtii baan soo xusuustaa odaygu ku lahaa. Marka waa raxmadda waalidka iyo naxariista ilmaha lagu beeraya ka mid. Berri isagaa kuwiisa saa ugu naxariisan doona, saa ugu naxariisan doona. Waaya, naxariista ciyaalka waxaa ka mid a barista la baro qaraabadooda, qaraabada xagga hooye ka soo jeeda iyo xaqa ay ku leeyihiin, qaraabada xagga aabbe ka soo jeeda iyo xaqa uu ku leeyahay. Waa naxariista ilmahaas. Haddaad dhimato riximkaagu xidhiidhinaya, riximka oo uu xidhiidhiyana dee waxaa ku jirtaa cimri dheer oo wanaagsan iyo arsaaq waasicuu ka helaya ilmaha. Marka in la baro qaraabada, hebel hebel waa abtiyaasha, hebel waa abtiga, hebel waa abtiga, waa habaryarta, waa eedada, xaqba caynkaasay kugu leeyihiin, la soco, xoolahaagay wax ku leeyihiin, taladaaday wax ku leeyihiin, waalid bay kuu yihiin. Aniga marka laga yimaado, qofka kuugu xiga waa qofka, ka kuugu xiga waa qofka, inaad bartid baa la rabaa. Raxmadda ciyaalka waxaa ka mida abtirsiinyahoo la baro ilmaha abtirsiinyihiisa. Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Barta abtirsiinyihiinna waxa aad qaraabadiinna ku xidhiidhisaan. Ilmaha waa in abtirsiinyaha la baraa.
Ilaa odayga hebel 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 waa in la baraartisinya. Micnaheedu ma aha in qabyaalad lagu rabaynayo, laakiin wuxuu ogaanayaa cidda nasabkiisuu baranaya. Markaas hadhow wixii dhaxal ay wadaagaan iyo wuxuu guursan kara iyo ciddaanu guursan karin iyo waxuu xidhiirinaya iyo waxaaso dhan buu kala baranaya ilmihi. Nasabka oo la baro naxariistay ka mid tahay. Waxaa ka mida naxariista ilmaha mas-uuliyadda loo diyaariyo. Mas-uuliyadda, adigu beri waa dhimanaysaa, mas-uuliyadda oo loo diyaariyaa ka mida. Mas-uuliyadda waxay ka bilaabanaysaa qorshaha iyo maamulka qoyskay ka bilaabanaysaa. Marka xoogaa lasoo koca tira, adiga hebel reerka raashinka adaa usoo qaaday, raashinka reerka adaa ku qaybsan, adigu waxaad ku qaybsan tahay biyahaad ku qaybsan tahay, adigu waxaad ku qaybsan tahay aqalka habeenkii albaabada xidhxidhistooda, hagaajintooda iyo caynkaas, furayaasha albaabada adaa lagugu ogyahay. Adiga waxaad ku qaybsan tahay caynkaa iyo caynkaa. Mas-uuliyaad buu dareemaya marka qof wal mas-uuliyaddiisi buu dareemaya. U kala bedel markay bil joogaanba si ay u kala bartaan. Adiga waa lagaa bedelay shaqadii furayaasha guriga iyo maamulkiisa, raashinka ku wareeg, adna ku soo wareeg guriga furayaasha arrintiisa. Adiga biyihii waa lagaa bedelay, ku soo wareeg qashinka iyo wixii guriga laga qaadayo maamulkiisa iyo gawaarida la saarayo adaa ku qaabilsan. Saaad u ilaashanayso baabuurka iyo xilligiisa adigaa yaqaana. Mas-uuliyaddiisa ku wareeji. Nin waliba meeshiisu ka howlgelaya. Dharka maydhidiisa, maydhidda dharka guriga, wiilasha iyo gabdhuhu wayna dharka wada maydhaan, waa inaad bartaa. Berituu waa weynaanaya, waa guursanayaa, cuntada karinteeda waa in la baraa. Nimaan shaah karsan karin oo shaadh maydhan karin kaama korin ninkaas. Waxay yidhaahdeen Aadan Carab baa waxaa u yimi ninuu dhalay odaygii Allah u naxariistay, aad garanaysaan, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, isaga iyo intay naga dhimatoo dhanbe. Markaasuu yidhi, abo raashinii qaad. Markaasuu, war naga tag, nin weyn baa tay, maxaan raashin ku qaadnaa? Raggiisa nin ka mida. Markii dambuu yidhi, aabow raashin ii qaad. War raashin laayna ordoo naga tag, intaasaan ku leekaysiinayoo waad guursatay, maxaa rabtaa? Aabow nimaadan waxbarin kaama korin buu yidhi. Markaasuu, war maxaa tidhi? Nimaan wax aadan waxbarin kaama korin. Wuu shaxaya bay yidhahdeen. Markaa shaxda intuu joojiyo ka kacay, war waa runtaa buu yidhi, namari. Waa israaceen. Dee ka garhel moogta, ka garhel. Waxaa ka mida ciyaalka tarbiyadooda, waxaan u jeedaa raxayistooda, ilmahaaga ixtiraam. Ma naqaana innaga Soomaalida, xurmee ilmahaaga oo ixtiraam. Sida inuu ku ixtiraamo adiga lagaaga mudan yahay, adna waa inaad ixtiraamtaa ilmihi. Ixtiraam tus ilmihi, magacyo wanaagsan u bixi, caynkan caynkan. Waxaa ka mid a la sheekaysiga iyo waraysiga waxa niyadiisa ka guuxaya inaad la sheekaysto, waraysato. Bal ii warrama, maxaad damacsan tihiin? Bal raggu waa sheekaystaan, iswaraysanne. Markaa weynaataan maxaad damacsantihiin noqotaan? Darawal, dhakhtar, dawaarle, fanaan, ganacsade, maxaan ku idhaha, askari, mid kubad ciyaara. Maxaa idinku damacsantihiin markaa weynaataan? Dadkaasi ninba qalbigooda waxbaa ka guuxaya. Haddii wax wanaagsan uu sheego, ku sabuur. Waxaad tidhaa, war waa fiican tahaye, haddaba halkaasaan kaala shaqaynayaaye, soo diyaar uma tiid? Haa, saa iyo saa iyo saa tootoosi. Hadduu wax khaldan yidhaahdo, ma ujeedaa, dee iska dhaaf. Ya wax khaldan hadduu yidhahdo, marka maxaa samaynaysaa? Wixii aabbo waxaas waa khaldan yihin oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasay diin ahaan iyo sharci ahaan iyo caqli ahaanba dhaqan ahaanba u khaldan yihiin, saa iyo saasaa ka fiican. Waa inaad tiraa ilmihii qalbigiisa waxa ku jira la sheekayso. Gabdhaha la sheekayso. Aabbo, maxaa nin caynkee ah baa jecesha inuu ku soo doono? Gabadhaada la sheekayso, warayso. Waxaan jeclay nin caynkaas caynkaa, ninkee maanta odhan lahayd? Rag baa kulley kaa weydiisan kara nin caynkeeya inuu ku soo doono, ma garata? Wamaa ilaa dalik. Waxyaabaha marka waxay ka mid tahay, Allah mustacaan, laga soo saaraya ilmaha qalbigooda oo raxmadday ka mid tahay. Waa mawduuc dheeroo haddaan wadno laga gayoon maayo maanta o dhan. Waxaan ku gebagabeynayaa muqadimada. Raxmadda ciyaalka waxaa ka mid ah hooyadood hortooda inaadan kula hadlin. Haddaad haantiyo fadhida ciyaalka la hadasho oo islaantii ku hor canaanato oo ku hor maagto, si aadan fahmayn baad darsi iyaga u siinaysaa. Iyaga baa saa u maagaya hooyooda iyagana. Iyaduna waa inay hortooda kugula hadlin hadday kaa cabanayso ama wax ku odhanayso ama ku canaananayso. Adna waa inaadan hortooda kula hadlin, ishooda iyo dhegtooda waa inaad ka ilaalisaa. Si gaara u wada hadlay, idinkun ka wada hadlaysaa. Gabdhaha ku raboobaya Wiilashuna waa ku raboobayaan. Waa inaad bartaa inaanay hooyadood ku afcelin. Haye hooyo, waxaa samee, haye aabe. Inaad u sheegtid haddii wax loo sheego waalidka inaanu asraartan ka horkeenin. Marka hore waalidku hadduu wax kuu sheego, hadday kula khaldan yihiin waxaasi, marka hore horta aqbal haddaanu macsiyo ahayn. Markaad aqbashid, hadhow wixii ra'yi ah mar dambe waxaad tiri: "Aabbow, arrintii markii dhoweyd ama hooyo waa qaatay, laakiin sidaa iyo sidaa baa aniga ii muuqanaysay, bal ka waran." Ka hadli marka. Laakiin marka hore inuu ku asaaro ha barin, islaanta inay ku afceliyaan ha barin, afcelinta ha barin, been ha u sheegin ciyaalka. Waxyaabaha ummadda carruurta baabi'iya beentaa ka mida. Waxaa ka mida cayda. Waxaad arkaysaa aabbayaal ilmahooda aabbahooda iyo nasabkooda caayaya, naagtiisii ama xaaskiisii ama gabadhiisiibuu hortooda carruurta ku caayaya, aabbaheed iyo iyadu caayaya hadduu rabo. Ilmihii yaraa madrasada hoosuu ka qalin jebinaya, hadhow baa isaguna muxuu samaynayaa? Sidii ugu caytamaya ilmihii. Marka arrimahaasoo dhan khatarteeday leedahay. Naxariista ayaa ka mid ah. Nabiga sal alla alay wasalam, xadiidka saxiixa ah: "Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaanu." Kuwa naxariista Allaha raxmaanka u naxariista. "Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa." Cidda dhulka joogta u naxariista, axadka idinka sarreeya idiin naxariisanaya. Ilmahaagu hadduu yar yahay ama qaangaaro oo xitaa reer yeesho oo duruufta dhaqaale aanay u saamaxaynin, xaq buu kuugu leeyahay inaad biisho oo nolosha wax ka siiso. Waa guursado, waa iga koray keliya maaha. Hadduu guursado ee waxba haynin ama uu bilaa shaqo yahay ama waxba haysanin, aad wax haysato waad biilaysaa intuu wax ka helayo. Xaq buu kuugu leeyahay, waa ilmahaagii adigaa dhalay, intaad inaad wax ka siisid wey. Rasuulka mar kale xadiidka saxiixaynka: "Inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa." Ilahay addoomihiisa kuwa naxariistuu u naxariistaa subxaana wa tacaala. Sidoo kale fi saxiix Bukhaari wa Muslim: "Man laa yarxamu laa yurxamu." Midaan naxariisan looma naxariisto isagana. Raxmaddaasi marka waa caam, waa lilcaalamiin oo dhan bay caam u tahay, caalamiin oo dhan. Waalidku waa ka sii xag jiraa isagu taasi weeyaan. Nabiga sal allahu aleyh wasalam nin buu maalin ku yidhi: "Laa tunzacu araxmatu," naxariista lagama qaado oo qalbigiisa lagama siibo, ilaa min shaqiyin, mid ayaan daran mooyaane. Nasiib darno ayaan daran unbaa Ilaahay qalbigiisa naxariista ka siibaa. Caaisha waxay tidhi, nin reer miyaa nabiga u yimi sal allah aleyh waali wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Xasan iyo Xuseen midkood baa rasuulka u yimid oo awow buu u yahay, dhabtuu ku qabto, waa dhunkaday. Ninkiibaa wuxuu yidhi, waa nin caaqila markaa: "Tuqabiluuna sibyaana, carruurta yar miyaad dhunkataan? Famaa nuqabiluhum, annagu ma dhunkanno." Nebigu saasuu ninkii u eegay calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Awa amliku laka, maxaan kuu qaban karaa, an nazaca allaahu min qalbika araxma, haddii Ilaahay qalbigaaga naxariista ka qaaday, maxaan kuu qaban karaa?" Buu anigu. Nin ilma uu dhalay ama dhashiisu ay dhashay ee ka soo go'ay, intuu mar qura aan qaadayno saa dhahayno dhunkanaynin, waxba kuuma qaban kara bu nebigu yiri sal lay slam. Bilaa naxariis baa tahay, nabigu tilmaamaya salawatullahi wasalaamu calayh. Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay: "Dakhalnaa maca rasuuli illahi sal allahu aleyh waalih wasalam cala Abi Sayfin Ilqayn," nin farsamo yaqaan oo birta samayn jiray oo rasuulka inankiisii Ibraahiim ninkaa islaantiisa naaska u dhigi jirtoo nuujin jirtay. Inakeen buu yidhi oo inankii oo magaalada duleedkeeda ay ninkaasi degan yahay ayaan u tagno, waa soo booqannay. Markaanu gurigii ugu tagnay, fa akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama Ibraahiima faqabbalahu wa shammah. Intuu qaaday oo dhunkaday buu rasuulku weli sidaa u ursaday buu nebigu leeyay salawatullahi wasalam. Bukhaari baa xadiidka warinaya. Xadiidka kale Bukhaari iyo Muslim, Albara ibni Caazib wuxuu leeyahay: "Ra'aytu rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam," waxaan indhaha saaray rasuulka Ilaahay, "waadican ilxasana bnu Caliyin calaa caatiqih," isagoo Xasan ibni Cali halkaa tunka ah saaray, wa huwa yaquulu, isagoo leh: "Allaahumma inii uxibuhu faaxibah." Ilaahu anigu waan jeclahaye jeclow, Ilahu anigu waan jeclahaye jeclow. Inanku awowga u ahaa way nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Anas ibnu Maalik oo khaadimkiisii muddo dheer la joogay ah wuxuu leeyahay, xadiiska Muslim uu warinayo: "Maa ra'aytu axadan kaana arxama bilciyaali min rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam." Ma arag rasuulka Ilaahay Cid awlaadda uga naxariis badan weligay ma arkin, buu yidhi. Inankaa Ibraahiima ee islaanta ninkaa farsamo yaqaanka qaba ay naaska u dhigayso jaqsiinaysay, magaalada Madiina duleedkeeda deganayd baanu tagnay oo soo booqannay. Rasuulku kolba waa u tegi jiray, waa u geli jiray, waa soo booqan jiray. Maalintii dambe, waagii dambena dee isagoo aan naaskii jaqayo, weliba aan xilligii naas jaqidda aan dhammaysan buu dhintay. Markaasa rasuulku wuxuu ley sal ly sl: "Inna Ibraahiima ibnii", Ibraahim waa inankaygii, "wa innahu maata fi thadyi", Ibraahim wuxuu dhintay isagoo naaska ku jiroo shaqaya. Ibraahim hadduu geeriyoodo Alla oofsaday, jannada ayaa Ilaahay wuxuu ugu diyaariyey xuurulciin naaska u dhigtoo jaqsiisa oo intii u dhinnayd u dhammaystira, buu nebigu leey salawatullahi wasalaamu caleyh. Naftiisa hadalkaana wuu ku qaboojinayaa, hooyadiina waa ku qaboojinayaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Innagana waa ina baraya, waa inoo sheegaya. Xadiidka Bukhaari ee Cumar ibnu Cumar warinayo wuxuu leeyay: waxaan maqlay nebigoo leh: "Humaa rayxaanataaya", labadaa wiilee Xasan iyo Xuseenan awowga u ahay, "rayxaanataaya min addunya", waa labadan adduunyada ugu jeclahay, udgoonkaygii ah aan jeclahay, buu nebigu ley salawaatullaahi wasalaamu calayh. Axaadiistaas kulligeed waxay tusinayaan qalbigu naxariista meesha ay ka soo baxayso inuu qalbiga yahay. Alaqrac ibnu Xaabis ninka la yidhaahda nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Markaasaa nebiga ilmihii uu awowga u ahaa: 10 carruuraan leeyahay, 10 wiil baan dhalay, maa qabaltu waaxidan minhum, hal midoo ka mida weligay ma dhunkan. Nebigu ninkii saas ugu eegay alayh isalaatu wasalaam. Innahu man laa yarxam laa yurxam, midka aan naxariisani looma naxariisto, buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Naxariistuna waa wax Ilaahay bixiyo. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika, waatuu nebigu Ilaahay lahaa subxaanahu jala wacala. Naxariista ciyaalka waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid. Anas ibnu Maalik wuxuu warinayaa xadiid uu soo saaray alimaamu Bazaar, saxiixna ah. Wuxuu leeyahay ana rajulan kaana cinda rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, nin baa rasuulka agtiisa joogay. Fa jaa'a ibnun lahu, inanuu dhalay oo soconayaa ninkii u yimid. Faqabalahu, waa dhunkaday, waa wiil yar. Wa aqcadahu calaa fakhidihi, halkaa bowdadiisa ah buu ku fadhiisiiyey. Waxoogaa haddaanu fadhinnay, wa jaa'athu buniyatun lahu, inan yaro ou dhalay oo socotaa haddana ninkii u timi. Fa ajlasahaa, wuxuu fadhiisiiyey bayna yadayhi, hortiisa. Wiilkiina markii hore suu yeelay, wuu dhunkaday, halkanna waa ku fadhiisiyey bowdadiisa ah. Inantii yaraydna hortiisuu fadhiisiiyey. Nebigu waa arkaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal alay wasalam: "Alaa sawayta baynahumaa?" War labada carruura maxaad u simi weyday? Maxaad u simi weyday? Inankiina halkaad ku qabato waa dunkatay, inantiina markay kuu timi baad halkan fadhiiso tiro, hortaada fadhiisiisay. Maad iyadana dhunkatidoo bowdada kale soo saartid? Maxaad ilmaha u simi weyday, buu nebigu ley sal. Alaa sawayta baynahumaa, sawayta baynahumaa, war maxaad u simi weyday? Riwaayadka qaarkood wuxuu ku yimid, sida Bazaar warinayo, ninka acraabiga ah, kaana nabiy sal alla alay slam jaalisan wa cindahu rajul, rasuulku wuxuu mid fadhiya, nina uu ag fadhiyo. Fa jaa'a ibnu rajuli, ninkii ag fadhiyay inankiisii baa yimid. Fa aqcadahu arajulu fii xijrihi, ninkii baa inankii yaraa ku fadhiisiiyey halkaa dhabtiisa ah. Wa jaa'at ibnatuhu, inantiisii baa timi. Fa aqcadaha ilaa lasqihi, wuxuu fadhiisiiyey halkaa dhinaciisa ah, isaga ku dheggan buu gabadhii fadhiisiiyey. Nebigu waa eegaya sal alla alay wasalam. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam: "Alaa cadalta baynahumaa?" War maad u cadaalad samaysay labada carruura? Ma u cadaalad samaysi? Maxaad gabadhana halkan dhinacaaga u fadhiisisay, xaggana haddii Alla idmaya maxaa sidaa u yeelaysaa? Uu nebigu leey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen, Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacdi Alkuufi ayaa islaantiisa, laba islaamood buu lahaa. Islaan ka mida islaamihiisa waxay ku tidhi: "Inankayga wax sii." Markaasuu riwaayadka qaarkood waxay faras buu siiyey, riwaayadka qaarkood addoon buu siiyey. Markaase waxay tidhi: "Ku qanci maayo ilaa aad nebiga markhaati geliso." Ila baha kalaa meeshii jira moogta. Waayahay buu yidhi.
Ramla binti Rawaaxa buu qabaa marka oo xaaskiisa ah. Wuu soo kaxeeyey. Riwaayadka qaarkood inankii buu soo kaxeeyey, riwaayadka qaarkood isagaa u tegey nebiga sal alay slam. Arrintii buu uga sheekeeyey. Nebigu muxuu ku yidhi sal alay slam? Actayta saa'ira waladika mila haada, ilmahaaga intoodii kale kanaad leedahay kanaan siiyey ma siisay, mise kaa quraad shaygaa siisay? Faqaala laa, maya. Faqaala fattaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum, war Ilaahay ka cabsadoo carruurtiina u cadaalad sameeya. Maalin baa anigoo salaadii duhur soo gelaysa oo adinkii dhow yahay, xaafaddaydii ku sii socda oo lugaynayaa, nin iga hor yimaan isnaqaano oo haddaba jooga. Keeriyoon buu marka wataayoo bogos xanja ah baa keeriyoonka u saaran oo furan oo midh ka maqan yahay. Markaan salaanaan ku wareedhe, bogoska xanjada meesha kuu saaran keeriyoonka waa adiga ku qaaday, ma gacantaad ku qaadi waday culayskiiso keeriyoon baad ku qaaday? Anoo la kaftamaya. Kaasuu yidhi maya, oo xaafaddii baan tegayoo anaa bogoska iibsadoo xabad baan ka cunay. Xaafaddii markaan tegayna shan carruuraa jooga, meeshiina afar baa ku jira. Waa la soo noqday, mid baa qadaya buu yidhi. Waa la soo noqday, waxaan rabaa inaan mid xidhantan soo iibsho, kana anigu jeebka iska gashado iyo islaanta iska cunno, shantana hortooda intaan ku furo midhmidh u siiyo. Oo waxaan ka xishooday ama diiday buu yidhi inaan intan afar siiyo mid ku idhaahdo waa kuu soo gadayaa, intaa uu ka qalbi xumaanayaa buu yidhi. Ninkaasi fiir adigu, yani waa cajiib. Waa waqti goormaa laga joogaa marka? Waa dhowr iyo toban sano ka hor ninkaasi markuu ereygaa igu leeyahay. Nebigu sal alay slam ninkii hadalladuu ku yidhi waxaa ka mid ahaa inanka wax siiyey: ayasuruka an yakunuu ilayka fi lbiri sawaa? Ma ku farax gelin lahaa oo ma ku farxi lahayd carruurtaada baarinimaday kuu baarinimo samaynayaan si isleeg inay kugu baarinimo sameeyaan? Haa. Falaa idan, haddaba anigu waxa hay markhaati gelinin inaanay baari siman kuu wada noqon, adaaba sababaye soo u kala eexanayso wax siinayso. Taa micnaheedu maaha haddii mid ka mida intuu xanuunsado si gaara loo daweeyo eex ma aha. Haddii mid gaara waxbarasho loo dirayo eex ma aha oo kuwa kale aanay gaarin. Haddii intuu guursado aad dhisayso oo isagu guur markaa usoo baxayna, dee eex maaha, hawl gaara ku timi isaga. Wixii saasoo kale ah dee maaragtay eex ma noqonayso. Nebigu sala allah alay slam wuxuu tilmaamay nin odayaa u yimid, xadiiska Anas ibnu Malik uu werinayo alimaam Tirmidi uu sunankiisa ku soo saaray, Albaanina uu saxiixinayo. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik: jaaa shaykhun yuriidu nabiya sala allahu alayhi wasalam. Oday baa yimi aqalkii nebiga oo rasuulka u socda sal alla alay slam. Fa abta'a alqawmu canhu an yuwasicuu lah. Dadkii meesha joogjoogay ee nebiga sugayay sal alay wasalam ayaa waxay xoogaa ka era habsaameen in odayga meel ay u banneeyaan oo fadhiisiiyaan. Fa qaala nebigu wuxu sal ly slam: laysa mina. Odaygii waa taagan yahay, dee inay isku yara durdurkaan oo meel u banneeyaan bay ahayd uu fadhiisto. Isagiina markuu arkay in meel loo bannayn waaye, way iska istaago, waa iska aamus. Dadka moogta qaar baa iska xishoonaya, qaarna waa iska way hadlayaanoo dee war noo banneeya meesha, maxaad naga eeganaysaano, meel buu dhihi karaa moogta. Ninkana waa iska aamusa, waa iska taagay. Nebiguna waa arkaya sal alla alay wasalam. Laysa mina, naga mid maaha, man lam yarxam sagiirana, kaayaga yar midkaan u naxariisan, wa yuwaqir kabiirana, kaayaga weynna aan ixtiraamin buu nebigu yuri sal alla alay ali wasalam. Xurma iyo ixtiraam bay u baahantay. Xadiidka Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddih, Tirmidi soo saaray: laysa mina man lam yarxam sagiirana, naga mid maaha midka kaayaga yar aan u naxariisan, wa yacrif sharafa kabiirina, aan garan kaayaga yar sharaftiisa, kaayaga weyn baan u jeedaa sharaftiisa aan garan. Carruurta annagu waagaanu yaryarayn, haddaanu wax khalada samayno annagoon xaafadda yada joogin, waalidkayo waxay nagu rabeeyeenoo na bareen qofkii ninka nin hadduu yahay qofkan aynu aragno naga weynna waa adeer, hadday qof dumara tahayna eedday noo tahay, waadna lagu rabeeyey. Haddii marka ay wax naga celiyaan ama na dhengadeeyaan ama ay namaagaan, haye eeddo, waa tegi jirin, haye adeer. Maanta waalidku hadda carruurta uma sheego, carruurta bara dadkan muslimiinta ehelkay dhex joogaan waa adeeradooda iyo eedooyinkooda iyo habaryaradooda iyo abtiyaashood. Hadday wax ka celiyaan inay saxta u sheegaan, in loo sheego. Oo weli innaga dowladdeenni waa burburtay, 30 iyo intaasoo sannadood baan dowlad la'aan la tiicaynaa, mushkilad badan baa ina haysata. Sida dowladdii iyo dalku u burburay baa dadkuna u burburay. Iminka waxaa laga yaaban yahay Soomaaliya Intaas oo sannadood baa kolba dowlad loo soo dhisaayo, waxaanoo dhaqaalaha lagu bixiyaa, laakiin dadku waxaynay ku baraarugsanayn, war dowladdan aad dhisaysaan waxaa ka horraysa dadkiibaa burbursan oo qalbad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo u burbursan oo in la soo dhiso u baahan. Dowlad keligeed iskama dhisanto, dad dhisan baa dowlad dhisa oo dhaqaajiyo meel mariya. Laakiin dad aan dhisnayn, dowladda ugu fiican iyo madaxda ugu fiican haddii loo keeno ma dhaqaaqayso. Mujtamacii dee waxaan dhaqaajin lahaa baan dunsan oo in la dhisa u baahan diin iyo dhaqan iyo akhlaaq ahaan. Mushkiladaha jiray ka mid tan dadku aad u fahansanayn. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa maqaaxiyaha niman dhallinyaroo kuraas ku fadhiya oo rag waaweyni taagan yahay, wax uga kacayaa ma jirto. Waxaa ka sii cajab badan, iskaba dhaaf masaajidda, annagu waagaanu carruurta ahayn yaryarayn, waalidkayagu waa diidi jiray inaannu gidaarada ku tiirsanno. Waryaha tiirsan, wiil yar baa tahay, maxaad madhaxdaa laga hayaa buu odhan jiray, saa in u fadhiiso. Hadda wiilasha yaraa salaadda marka laga baxo ama salaadda aan la soo gaadhin, odayaashii kuraasida iyagaa ka boobaya. Oday maanta dhan masaajidka dhex wareegayo, kuwa yaryarna ay kuraasida saarayno fuushayno ku fadhiyaan. Waa ceeb. Nin dhallinyaraa baa tahay, kuraasida dadka bukaa loogu talagalay iyo dadka waayeelka ah ha ku fadhiisanin, waa ceeb. U daa'iya, ka xisho. Markaad aragtid haddaad balacalla kuwa fadhiisto isaga nasatid, nin odaya soo galay markaad aragtid, ka kac kursiga, u qaado, u keen. Xurmaday ka mid tahay. Haddaad sidaa u xurmayso, Ilaahay adigana markaad cimrigaaga hadduu kuu kordhiyo intaa aad gaadho, kuwa saa kuu xurmeeya Alla ku siinaya, kuwa ku ixtiraamo Alla kuu diyaarinaya. Haddaadse dadka ixtiraami weydo, markaad da'daasoo kala gaadho, kuwa ku diiranaya oon ku ixtiraamin baa Ilahay kugu sallidaya subxaana wa tacaala. Ayib, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh si u tarbiyayn jiray carruurta, xitaa xagga ilmaha naxariistooda waxaa ka mida: waxani waa xaaraan, waxani waa wax xun, waa in la baraa, waxani ma bannaana, waxani ma fiicna. Laakiin innagu waxaynu barnaa keliya hooyooyinka, odayaashu waaba ku yartay inay wax baraane. Hooyadu waxay baraysaa ilmihii: hooyo, uf weye, uf iyo xaax, ha ku gubanin, waa dabe. Laakiin waxani waa xaaraan. Nebigu sal alla alay wasalam isagoo la socda wiilu awow yahay ayuu xabad timira dhulka ka qaaday, afku gashaday. Nebigu intuu farta afka ka geliyey buu timirtii ka soo saaray salawatullahi wasalaamu caleyh. Xogaaga yara dheecaankan waa ka soo tiri. Markaasuu yidhi: akh tuf, miyaadan ogayn awow, miyaadan ogayn Nabiyullaahi Muxamed iyo tarantiisuba sadaqadu inay ka xaaraan tahay, lama cuno, iska ilaali. Ilmaha marka waa in la baraa: waxaan adigu malihid, aabbahaabaa leh. Adigu waxaan malihid, walaashaabaa leh, walaalkaabaa leh. Waa in la baraa ilmaheenna. Marka meelaha wax lagu iibiye, dukaamada la soo galo, soomadan arag, waxbay ku dhigayaan, waa ku oynayaan. Markaasay islaanta: war siida, war waa i dhibay. Haddaad aqalka ugu sheegi lahayd dukaankan waxaan yaalla, ilmahan ma qabsadeen. Marka hore maad u soo sheegtid intaad ku calaacalayso meheradda dhexdeeda. Waxaadan lahayn lama qaato. Kabahan adigu ma lihid, ha xidhanin. Dharkan ma lihid, ha gashanin. Waxaan aabbaa iska leh, hooyaa waxan leh, kan walaalkaabaa leh, kan adigaa leh, ha taabanin. Buugtan ada iska leh, buugtaa walaalkaabaa leh, ha taabanin. Buug kale waxa ku qorin, warqad ha ka jeexin. Waa caynka kan u sheeg, wuu qaadanayaa ilmo maskaxdiisa. Ilmo waxaa soo baxaya habaysan. Haddaan laakiin aqalkii waxaa lagu barinoo loo sheegin, markuu soo baxo shiid. Soomaalida arag carruurteenna dhalooyinka guryahaas ee daaqadahooda muraa'idaha yihiin waa la jebinaya. Hadday quraarad sharaab ka cabbaan, wuu la soo ordayaa laamiga, markuu yimaado ku dhufanaya, bagagaca ku dilaacinaya, ama meel dhagax luu la doonanaya, uu ku qarxiya quraaraddaas, ku jabiyo. Waan loo sheegin. Haddii loo sheegi lahaa laamiga dadku ka dhaxeeyaa, dee maxaa loo sheegaa kii weynaayee maqaaxida haystay iyo biibitada iyo hudheelka, hooyadii guriga joogtay, gabadhii weynayd, uskagii iyo xalkii iyo farxalkii baa laamigii waddadii lagu shubaya. Soo ma jeedid? Isagii marka quraaradiisii waaba sahlan tahayba. Maantao dhan hudheelkaasi waa furan yaho, caawa marka la rawaxo foostooyin uskagoo farxala lagu soo dallacaya laamigii arladii. Aqalkii maantao dhan wixii masaxaadii iyo weelxalkii baa sidaa loogu farashaya guriga hortiisa. Waxyaabaha khatarta wey. Aqaladiinna hortooda nadaafeeyo, hagaajiya. Yuhuudda aqaladooda hortooda qurunka ku shubtuu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Waxaa tarbiyadda meel fog bay ka bilaabanaysaa iyo naxariista iyo hagaagsanaanta. Sidaa awgeed baa rasulka sal ly sl inankii iftax faaka, fur afkaaga, wuu ka soo saaray nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ayib, Umu Qays bintu Mixsan radi Allahu tacaala canha baa waxay tidhi, inanay dhashay bay rasuulka u keentay salawaatullahi wasalaamu calayhi oo aan weli cunno gaarin, wax cunin. Markaasay rasuulka u dhiibtay inuu ugu duceeyey salawatullahi wasalam aleyh. Waa qabtay, dhabtuu ku qabtay. Ilmadee maantao dhan le xambaarsanaa buu ahaayo. Ilmuhu sidiisaba waa laba qaybood. Haddii hooyadu xambaarto oo xoogaa xambaarka uu ku dheeraado oo nusa saace oo kale ama saacadoo kale, oo uu markaa yaro huurna dareemo ayna xambaarsanta u dhidido, hore uma kaajo. Laakiin marka sidaa looga furo marada xambaarka ah, haddaan tunjiga lala gaarin, markii wuu kaajaya ilmihii. Waa idinka arkay, maqaanoo fiirsateen, hooyooyinku markay xambaaraan xoogaa markay dhabarka ku sido wuu huursan yahay oo huurkaa dhididka ka baxaya kaadidu aad ugu soo dhici mayso, dhidid baa jirka ka baxaya. Marka laga furo hawadeenna cawda qaato, markii ay saa u soo rogtaba hooyadu ama dhulkay u dhigtaa ama tuunji bay ku fadhiisataa. Gabadhani wiilkii bay soo xambaartay oo xambaarkii bay ka furtay, nabigay u dhiib sal alay waslam. Dhabta markuu saa u saaray buu kaadi ku sii daayay nabiga sal alay waslam. Nabigu ku kaaji salawatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka sal alay wasalam wax ma odhan, wax dhibsasho ah iyo wax karaahiya ma odhan rasulka salawatullahi waslamu caleyh. Biyo ii keenuu yidhi, biyihiibuu sidaa u raaciyey marada salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxay leedahay Caaisha, utiya rasuul lahi sal xadiiska Muslim, utiya rasul ka horna Muslim baa warinaya, utiya rasuul lahi sal alay slam bisabiyin yardac, ilmo yaroo naaska jaqayaa loo keenay. Fabaala fii xijri, dhabtiisuu ku kaajay. Fadacaa bimaa'in fasabahu calayh, biyo ii keenuu yidhiyo meeshii buu ku dareeriyey. Naxariistiisa imaam buu ummadda salaada tujinayuu ahaa. Markuu salaada tukinayo ummadda nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dumarkuna xagga dambey ku tukan jireen. Haddii uu maqlo hooyo jamicii la tukanaysa oo ilmaheedii yaraa ooyayo, salaaddii waa soo gaabin jiray nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, waa soo gaabin jiray. Waxaa Anas ibni Maalik uu leeyahay, innii la adkhulu fi salaa, waxaa dhici jirtay salaadda inaan galo, wa ana uriidu itaalataha. Nabiga salawatullahi waslamu calayhim baa leh, cafwan, nabiga wuxuu ley sal sl, innii la adkhulu fi salaa, salaadaan geli jiray, wa ana uriidu itaalataha, anigoo doonaya salaadda inaan qiraa'adeeda dheereeyo. Fa asmacu bukaa'a asabiy, markaasaan waxaan maqlaa ilmo yar oohintii xagga dambe ka oonaya. Fa atajawazu fii salaatii, salaadaydaan soo gaabin jiray markaas, si ilmuhu dee hooyadu intay u laabkacdo khushuuc uga dhiman. Mimaa aclamu, waxa aan ogahay daraaddii baan u soo gaabin jiray, liwajdi ummihi bibukaa'ihi, dareenka hooyadii ay dareemayso oohinta ilmaha yar buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu. Ma ujeedaa? Waa naxariista nebiga sal. Qofka imaamka ahi sidiisaba marka ilmaha yar laga yimaado shareecadu, imaamka rasuulku markuu la hadlay ninka imaamka noqonaya iyo mu'adiniinta, waatuu u duciyey: "Allaahuma arshid ala'imma waqfir lilmu'adiniin." Xadiiska Abi Daawuud. Allahuma akfir lila'imma, Ilaahayow arshid ila'imma, imaamyada Ilaahu hanuuni, oo sida fiican iyo wakhtiga salaada iyo ummadda iyo waxa tukinteeda iyo halka iyo imaamada ilaalinteeda. Waqfir lilmu'adiniin, mu'adiniintan Ilaah u dambi dhaaf. Oo dee waxa weeye salaaddii marmarka qaarkood baa laga yaabaa in dee wax ka ilduufi karo, haddii isagoo dadaalaya oo ilduufo, Ilah u dambi dhaaf. Imaamkii nebiga si gaara ula hadlay. Muxuu nebigu ku yidhi? Qofka imaamka noqonaya ummadda tujinaya, fa inna min waraa'ika aldaciif waalsaqiim waalmariid wada alxaaja. La soco imaamow, kan kugu daba tukanaya mid bukaa ka mida, mid danle baa ka mida, mid itaal yar baa ka mida. Ha ku wax qaybsan ninka xoogga leh. Markaasaa nebigu markii u dambaysay wuxuu yidhi: "Waqtadi biadcafihim", ku dayo midka ugu tabarta yar. Dadka markaa istawu oran saa u jeedinayso jamaca masaajidka u fiirso, ninka ugu tabarta yar salaadaada ku miisaan, ka ugu xooga badanaa ku miisaamin. Nebigu saa u tilmaamaya salawatullahi wasalaamu calayh. Ayib, Anas ibnu Malik radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay, gabadh baa waxay u timi Caaisha radi Allahu tacala canha. Xadiiska Bukhaari Adab Mufrad ku keenayo. Gabadhu waxay wadataa laba hablood bay wadataa oo yaryar. Caaisha aqalkii bay tagto, way dawarsatay, saa'ilad bay waxbay weydiisatay. Saddex xabadood oo timira bay Caaisha gurigii ka soo heshayoo saddexdii bay u keentay. Markaasay xabadna waxay siisay labadii hablood mid, midhkii kalena waxay siisay inantii kale. Dabeetana labadii midhkiiba mid mid waliba afkay gashato, waa muumuudsatay. Hooyadii midhkii saddexaad bay istiri afka gasho.
Markaasaa labadii hablood hooyo nasiibay yidhaahdeen. Iyadu ma dhadhamin, hadda la soco. Sidaasay u kala jeexday xabaddii timirta ahayd, laftiina waa ka saartay, midba jeex bay siisay, midba jeex. Caaisha waxay tihi, waan arkayaayo markaan xabadaha timirta u dhiibay albaabka maan soo ceshane, waan arkayaa gabadha ficilkeedii, aad buu ii cajabiyey arrintay samaysay. Wax yar kadibba rasuulkiioo socda aqalka iigu yimid salawatullahi wasalaamu calayh. Markaasaan uga warramay arrintii maantaan arkay iyo qoftii dumar ahayd. Markaasaa nebigu markuu warka iga dhegaysto wuxuu igu yidhi, wamaa yucjibuki min dalik, maxaa arrinkaa kaaga cajabgeliya oo maxaad kula yaabtay arrinkaa, maxaad kula yaabtay? Laqad raximaha allaahu, ilaahay baa qoftaa dumara u naxariistay, biraxmatihaa sabiyayha, naxariisteeda ay u naxariisatay labadaa carruura ah. Ilmahaaga naxariis yaroo aad u samayso baa laga yaabaa ilaahay inuu raxmad janno ku waajibisa kugu siiyo subxaana wa tacaala. Baa dhici karta ilahay inuu kugu siiyo ayaa dhici karta raxmad ilahay kugu waajibiyo subxaana wa tacaala. Ayib, waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah carruurta inaan la habaarin, inaan la habaarin ayaa ka mid ah. Waxaan ku arkay xaramka masaajidka Madiina nin sheekhoo dadka aad u wacdiya. Ninkaasi xubin jirkiisa oo dhaqaaqaysa ma leh, afka carabka keliya mooyaane, carabkaa bes baa dhaqaaqaya, xubin kale ma dhaqaaqayso, kursigaas ku fadhiya. Sababta ninkaasi ku dhacday waxay ahayd dhallinyaruu raaci jiray, kubadduu ciyaari jiray. Odayga aabbihii baa markaa haddii aan la idmayo la hadlay. Habeen habeenada ka mid isagoo baxayuu ku yidhi, xaggee u socotaayo? Kubad baad soo ciyaaraysaayo, ma sigaar iyo malaha dhalinyarta waxba iska cabbi jirtay, waxbaad soo cabbaysaa. May, haddaad been sheegto waxaa isticmaasho surka Allaha kaa jabiyo. Waana u socdaa buu dhalinyarta ciyaartoodii. Dabeetana meel lagu dabaasho ayaa nimi buu yidhi. Maryihii dabaashaanu xidhannay, biyihii baan sidaa isugu tuuray, guntaan tegayoo madaxaan ku dhuftay dhulka, sulkiibaa qac yidhi buu yidhi. Xangullaha wax noqday, shalal baa ku dhacay ninkii, xubin dhaqaaqaysa ma leh. Odaygii marka dee ducadii dhacday soo maha, habaarkii waa dhacay, soo ma jeedid? Ilmahaaga ha habaarin, ducada waalidku waa mustajaabo, ha habaarin, iska ilaali. Qofaan qaraabana aniga wuxuu iiga sheekeeyey arrin cajable, hadda kahor marna waan sheegay, aad aan qaraabo dhow nahay baa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin walaalkayoo naga weyn xilli abaara dhowr iyo lixdankii, abaar daran oo dhacday, macdhoolay bay ahayd ma aqaan, kole abaar daran oo dhacday ayaa wuxuu yidhi annagoo miyi deggan ayaa aabbahay ninkii noogu weynaa ku yidhi, aabbo awrkaa kaxeeyo hargahaana qaadoo reerka bal wax u soo sii, raashin iyo wax un soo sii. Wuxuu wataa buu yidhi surwaal dadka waaweyn baa garanayee, booliska marka la qoro ee booliska ugu horreeya surwaal dabagaaboo kaakiya loo xidhi jiray, surwaal dabagaaboo kaaki ah, dharka adadaga buu xidhan yahay, iyo garan ama shaar yar, dhangadna awrkiibu ku kaxeeyo waa tegey. Ninkan weyn buu yidhi khamaarku aad u ciyaaraa, bahalka khamaarka la yidhaahdo. Magaaladuu soo galay, bahalkiiyo saa loo laba dhigayo khamaarkii maqaaxi ah ayuu ku baydhay, khamaarkii hore ka gale, hargihii buu dhigto waa laga helay buu yidhi. Wuxuu haddana dhigtay reeryadii awrka, waa laga helay, waxba ma hayo, awrkiioo caddaysimo ah buu soo kaxeeyo geed buu ku xidhay. Ninkii laba cisho waa reerkii waa waayay, war ninkii maxaa helay? Galabtii dambe ayaa wuxuu yidhi annagoo aqalkii hooyaday fadhiya buu yidhi, aabbahayna meel halkaasoo naga durugsan uu fadhiyo, ayaa niman magaaladii ka yimi halkaa ka soo muuqdeen. Nimankiibaa u yimid aabbe oo iswaraysteen. Dabeetana waa isbeddelay odayga wejigiisii. Markaasuu odaygu wuxuu yidhi, ilaahay waxaan ka baryey adigoo sarwaalkii dabagaabka ah xidhan, dhangadiina wata, halkaa inaad ka soo gasho, ardaaga hooyadaa soo fadhiisato, kada loobsato, naftu kaaga baxdaan ilaahay ka baryey. Wuxuu yidhi galabtii galabtii ku saddex ahayd mise casarkii halkaasu ka soo socdaa, isagoo dhangadiina wata, sarwaalkii dabagaabka iyo shaarkiiyo xidhan. Wuxuu soo socdaba ardaagii hooyadaybuu soo fadhiistay buu yidhi.
Halkii buu kada loobsaday, madaxuu isgashaday, hadli maayo, jawaabi maayo, wax sheegi maayo, wax cuni maayo, wax cabbi maayo. Hooyaa iska barooratay buu tiri. Ile odaygii hadal baa ka dhacay. Wuu soo kacay odaygiina, ma yimid ninkii? Haa, waa la fadhiisiiyaayoo doc baa loo jiifiyaa. Waa ku soo noqdaa kadaloobkii. Galabtii ku saddexayd baa kadaloob isagoo saa u kadalooba oo laga kicin waayey meeshii naftu kaga baxday buu yiri. Waan soo aasnay. Yacni habaarka ilmaha la habaaro khatar cadiim wey, ma soo raagraago waadka habaarkiisa. Ilmihii inaan la habaarin oo loo duceeyaa la rabaa. Haddaad si kasta u caroto ha habaarin, samadu inay furantaa dhici karta. Waayo nebigu wuxuu ley sal lay slam: halaau dacawaatin mustajaabaatun, saddex alla bari waa la aqbalaa, laa shaka fiihinna, shaki kuma jiro. Dacwat lwaalid, ducada waalidka ama habaarkiisa, wa dacwat lmusaafir, musaafirka ducadiisa iyo hadduu cid habaaro, wa dacwat lmadluum, ka la dulmiyey habaarkiisa. Wa fii riwaaya: wa dacwat lwaalidi calaa waladihi, habaarka uu waalidku ilmihiisa habaaro ilahay waa aqbalaa subxaanah wa tacaala, in laiska ilaaliya wey. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahay: laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinna ha habaarina. Laa tuwaafiquu min Allaahi saacatan, ha waafiqina ee alle xaggii saacad, yus'alu fiiha cataa'un, ilaahay wax la weydiisto, inuu ku siiyo la weydiisto, fayastajiibu lakum, markaa uu idin ajiibo. Samadoo furanta ku beegma hadalkaagii qac ilaahay kaga siiyo subxaanah wa tacaala. Rawaahu Muslim. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Bedelkeeda waa inaa u ducayso. Carabtu carruurtu markay ka caraysiyaan, allaa yahdiik, waa duco weyn moogta. Markuu ku caraysay, allaa yahdiik, ilahay ha ku hanuuniyo, waa duco weyn. Marka habaarka in la iska ilaaliyo, xil iyo mas-uuliyad xoog leh ayaa ina saaran, waa laga maarmaan. Oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa weeye fadligiisa iyo awlaadda uu ina siiyey laad loo ilaaliyo. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kastoo dhashoo la dhalaa oo la dhalo fitru ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaani, labadiisa waalid ba hadday yuhuud yihiin yuhuud ka dhiga, aw yunasiraanihi, ama kiristaan ka dhiga, aw yumajisaanihi, ama majuusi ka dhiga. Rasuulku ma odhan, soo ma aragti, aw yumaslimaanihi ma odhan, muslimiya, lianna muslimnimu ku dhintay. Nebigu salawatullahi wasalam aleyh uu tilmaamayo. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid ah: ina Allaha caza wajal xarama calaykum cuquuqa alummahaat, ilahay wuxuu idinka xarimay hooyooyinka in lagu caasigaroobo, wa wa'di albanaat, gabdhaha iyo hablaha in la xabaalnololiyo, wa mancan wahaat, wa mancan wahaat, diiday ee keen, shilin ima bixinaya isaga, in wax la siiyana waa rabaa, taana ilahay ma jecla. Wa kariha lakum alaaan, saddex baa ilaahay idinla nacay. Qiila waqaal, qiila waxaa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi, waa waxa Soomaalidu tiraahdo kuturukuteenta hadalkan maaragta. Waxaa la yidhi, waa waxa inaga aad inoo mashquuliyay hadda. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, waxaa caynkan. Wa kathrata su'aal, su'aasha faraha badan. Laba micnay noqon kartaa: su'aal lugooyo ahoo aan cilmi iyo khayr laga rabin ee qofka lagu lugoynayo, ama dawarsiga iyo baryootanka iyo shaxaatanka, waxaasoo dhan. Wa idaacat almaali, iyo maalka iyo xoolaha oo la dhalo. Rasuulku mar kale xadiidka Abu Daawuud: man kaanat lahu unthaa falam ya'idha, qofka ilaahay gabar uu siiyo dhadig oo aan xabaalnololin, walam yuhinha, aan gabadhiisii dullayn oo liidin oo ihaanaynin, walam yu'thir waladahu calayha, ilmihiisa aan uga eexan inta kale, adkhalahu allahu aljanna, ilahay jannaduu gelinaya subxana wa tacala. Iska Abi Daawuud. Xadiidka fi saxiixi Muslim, Anas: man caala jaariyatayn, laba gabdhood ninka koriya, xataa tablugaa, ilaa ay ka qaangaaraan, jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa, aakhira wuu imanayaa anigiyo isagoo sidaa isku ah. Waa labadaa farood intaa yaree taasi dheertay bes ah baan ka sarreeya bu nebigu sal lay slam. Waa meelaha gabdhuhu wiilasha kaga fadli badan yihiin. Laba wiil lama odhan, laba hablood baa layidhi. Rasuulka mar kale: man kaana lahu halaau banaatin, saddex hablood ninkii dhalay, aw halaau akhawaatin, ama saddex gabdhood ay la dhasheen, aw ibnataani, ama laba gabdhood, aw ukhtaani, ama laba gabdhoodoo walaala la dhasheen, Fa axsana suxbatahunna, la macaamilkooda iyo la noolaanshahooda wanaajiya, wattaqa allaaha fiihinna, Ilaahay uga cabsada, falahu ljanna, jannuu leey buu nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Soo ma jeedid xadiidka Cuqba ibnu Caamir, nebigu: man kaana lahu halaau banaatin, saddex hablood Ilaahay ninkuu siiyo, fa sabara calayhinna, u sabra korintooda, aradbaxooda, waxbaristooda, dhaqaalayntooda, wa atcamahunna, quudiya, gaajo iyo dayac iyo hoog ka ilaaliya, wa saqaahunna, waraabiya gabdhaha, wa kasaahunna, u labisa, min jiddatihi, deeqdiisa wuxuu haysto, ninba Ilahay waxbuu siiye, ka arad bixiyo, u labisa, kunna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaama, maalinta aakhiro naartay xijaab uga noqonayaan. Rasuulku mar kale xadika Ibni Maajah warinaya, Bukhaari fi ladab almufrad: man kaana lahu halaau banaatin, saddex gabdhood ninkii leh, yu'wiihinna, soo dhoweeya, soo hooyo, soo dhoweeya, wayakfiihinna, gabdhaha ku fillaada, wayarxamuhunna, u naxariista, faqad wajabat lahu ljannatu lbatta, janna u waajibtay hadal la'aan. Janna Ilaahay agtiisa waa u go'an tahay, waa u taalaaba nebigu yiri salawatullahi waslamu caleyh. Nin raggii ka mida ayaa ishayn kari waayey intuu arrintii hadalka nebiga xiisihii. Wa qaala rajulu min bacdi alqowm, nin raggii ka mida wuxuu yidhi: wathnatayni yaa rasuula Allah, ninkii laba leh ka warran? Anigu laba hablood baa leeyahay, saddex malihiya, laba ninkii leh. Qaala wathnatayni, laba ninkii lehna waa saasuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma ujeedaa? Maalin baan nimaan asxaabnahay oo isnaqaano, macallin qur'aana, wareedhe, maxaa kugu dhacay niyo? War niyo, wuxuu yidhi, islaantii baa gabar igu dhashay buu yidhi. Niyo, islaantii baa gabar igu dhashay. Haye, soo Ilaahay kuma siin gabadho? Miyay bugtaa? Ma qof curyaan aha? Ma qof indhaalaaba? Ma qof laalaaba? Maya, waa gabar quruxdeeda aad yaabayso. Anigii islaanta waa naga qurux badanta. War Ilaahay ka cabsaan ku yidhi, Ilaahay baa ku siiyey deeq. War sheekh, maxaan ka cabsaa? Kuwii horaan u taaglaanay, mid kale aan ugu dhalatay. Ya waa cajiib, waa abaalka dhac Ilahay laga abaalka dhacayo weeye subxaanahu wa tacaala. Rasuulku muxuu ku tilmaamay? Fa inahunna, habluhu waa wehel qaali ah buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wehel qaaliya weeye. Nin baa laga sheegay Soomaaliyeed, waxaa laga sheegay: mar baan gablami gaarayoo heblaayo wiiliga noqon gaartay buu yidhi. Gabadhu dhalay baa aad u dhaqaalayso oo odaygii cirkaa marisay. Waryaadhay, mar baan gablami gaaray buu yidhi, taasaa wiiliga noqon gaadhay buu yidhi. Marka waxa weeyaan, wiilashiiyo gabdhuhu waa deeq Ilaahay uu bixiyo. Wixii Ilaahay ku siiyey waa alxamdu lilah. Ninna waxaan garanayaa aan asxaab ahayn baa wuxuu odhan jiray, xaas intuu guursaday 3 sano carruur ma yeelan. War ii duceeye nimayow, Ilaahay awlaad inuu isiiyo. Waka galabtii dambaanu masaajid magaalada ku yaala casar ku tukanay. Markaasaanu isa salaanayoo bannaankii masaajidka oo war bal warranoo, waar sheekh, gabadhii ka warran, maxay umushay? War sheekh, iga daabir, gabar bay umushay gabadhii. Maxaa waxay umushay? Hadda waa curaddii. War sow adigii lahaa hadhii habeen ii duceeye, Ilaahay hadduu wax ku siiyey. Marka isagu nin caqli badan buu u isqabtay. War waa gafay, istakfirullah, Ilaah waa kuu toobad keenay, Ilaah waa gafi, Ilaah gabadheeda ii barakee. Markii waa isqabtay. Ilaa qofku waa khaldami kara, waa bani aadam moogta. Marka waxaanu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanadaa uu ina siiyey aynu uga cabsanno, oo macallimiinta macaahidda iyo malcaamadaha iyo iskuullada dhigaya inay ku tala galaan carruurtan loo keenay wax badan inay ka dhiman yihiin, oo ahayd mas-uuliyaddii iyo waanadii iyo hoga tusaalayntii iyo waxsheegii xaafadda laga rabay in wax badan dhiman yihiin, oo isagu isku dayo tiisii iyo tii xaggan xaafaddaba inuu buuxiyo. Macallinka qur-aanka sidaasi la mida, macallinka iskuulka sidaasi la mida. Waa muhim arrinta in aad loo daryeelo. Goobaha waxbarashadu waxyaaba gaaray leeyihiin. Waalidka iyo xaafadaha dadka jooga iyo carruuraha in aad looga warrayo, khaasatan carruuraha qaraabada laga soo kaxaysto, carruuraha qaraabada laga soo kaxeeyo, khaasatan in aad loo daryeelo. Hadda maalan habeenkii aad bay gabdhuhu barayfadada u dhigtaan inta badan. Arrintaasaan bal waxaan isir taloo sababtu maxay tahay? Waan yara fiirfiiriyo arrintaan, bal u kuurgal isir sababtu waxay tahay. Markaan wax warwaraystay muddo xoogaa ee hadda hadalkii dadka aan warwaraystay 60% sida tan buu u batay. Waxay igu yidhaahdeen hablaha inta badan habeenkii barayfadada dhigtee soo baxaa waa hablo inta badan aan iskuul dhigan maalintii, xaafado ehelada ah bay la joogaan, Carruurtii bay maalintii hayaan labada gelin. Gabadhii marka habeenkiibaa private lagu daraya. Hadalkaasi marka dad aan isogayn oo fara badan oo aan waraystay baa saa ii sheegay markaan wax ka weydiiyey meel. Maalintii o dhan carruurta inay haysaa laga yaabaa, hooyadii ay suuqii ka xamaalayso, shaqaynayso, kuwii aqalka joogayna iskuul dhiganayaan gelin hore iyo gelin dambe iyo malcaamad. Iyadii marka fursad waxaa loo hayaa habeenkii bes ah in bax la yidhaahdo. Habeenkiina khatartiisuu leeyahay. Waa marka wax badan la ego dee gabadhii wixii waa qof dumar oo inana wey khatartaydii markaa leedahay. Waxaanu leenahay dadka aqalada jooga, xaasaska iyo carruurta, kuwaynu dhalnay iyo kuwaynu qaraabada nahay ee guriga ku hayno ee ehelku inoo keenay aynu korinayno, inaynu iyo kuwa iyagu isuukaaya mid noqdaan, dhan walba isuukaaya mid inay noqdaan. Ilahay uga cabsanno subxaana wa tacaala. Mid wax ku tari doona Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Ilahay aynoo barakeeyo awlaadda iyo xaasaska iyo deegaanka iyo dalka iyo Ilahay aynoo barakeeyo waxaynu haysanoo dhan. Wixii naga dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala waynu weydiisanaynaa inuu khayrkooda ina siiyo, ina qaboojiyo oo roob iyo raxmad. Intii inaga dhimatayna Allah u naxariisto, inagana Ilahay inooga daba naxariisto, waalidkeen Ilahay u naxariisto. Abaalkiisa ma gudi karnee, Ilahay waalidiinteen ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, inagana Ilahay inooga daba naxariisto, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, adduunkii aakhiraba Allah ina asturo, ummad dadka muslimiinta afkooda iyo adinkooda iyo uurkooda ka nabad galaan Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed, sala Allah wasalam.